بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا kani faasilun wey fii makruuhaatihi, weesaqaadka makruuhaadkiisii buu u fasal yahay, ama qusligii dhe aanu ku soo jirnay ee makruuhaadkiisii buu u fasal yahay. Wayukrahu lisraafu, israafkiibaa karaahiye ah, xadgudubkiibaa karaahiye ah lagu xadgudbo fi sabi, ku shubidda shayga markii biyaha lagu dul shubayo in lagu israafo min jihati alwuduu wa min jihati algusli, waxa dhan waa karaahiyo israaf. Waalguslu qabayskiina karaahiye weeye, iyo walwuduu'u weese qaadasha karaahiye weeye, filmaa'i biyihii dhexdooda lagu weese qaato ama lagu qabaysto, maa'i arraakidi ee fadhiyey, biyaha raakidka ah oo fadhiyo meel degan in lagu markaa waxa weeye waa karaahiyo. Waa biyo iska mubaaxa oon la kala xigin weeye, ee biyo shaksi iska leeyahay iyaga markaas waa xaraamba. Waziyaadatu ziyaadana karaahiye weeye cala halaati, saddex saddex in laga ziyaadiyo dahaaradii marka la dahaaro qaadanayo, xadathul asqar iyo akbarba, tahliidkii in laga ziyaadiyo sunnada ahaana waa karaahiyo oo nuuc israafka ka miduhu noqonaya. Wa tarku lmadmadati, luqluqashada ka tegiddeediina karaahiye weeye, wal istinshaaqi, sandaarsiga ka tegiddiisina karaahiye weeye. In luqluqashadii laga tago oo markuu weyse qaadanayo uusan luqluqanin, taasina waa karaahiyo, amase sandaarsanin. Wayukrahu waxaa kaloo karaahiyaa liljunubi, kii janaabada qabad waxaa loo kahanayaa alaklu cunitaan iyo washurbu cabitaan iyo wanawmu seexasho iyo waljimaacu jimaac qabla gusli lfarji, qabla qasli lfarji, farjiga dhaqmadiisa ka hor, iyo walwuduu'i wa qabla alwuduu'i, weyse qaadasho ka hor. Wayukrahu waxaa la kahdaa liljunubi, kii janaabada qabay waxaa loo kahanayaa alaklu cunitaan iyo washurbu cabitaan. Janaabu buu qabaa, inuu wax cuno oo wax cabaayo waa karaahiyo, wanawmu seexasho waa karaahiyo, waljimaacu jimaac kale oo labaad inuu u laabtaayo waa karaahiyo, isagoo maxay aan samaysan inuu weese qaato ama farjigiisa dhaqo iska maxay ahayd astajoodo, midna asagoon samayn qabla ghaslilfarji, farjiga dhaqidiisa ka hor inuu intaas sameeyo, akligii, shurbigii, nawmkii, jimaac labaad iyo walwuduu'i wa qabla alwuduu'i, weyse qaadasho ka hor. Wakadaa sidaasoo kaleetana wuxuu yidhi waxaa la mid noqonaya oo karaahiya munqadicatulxaydi baa la mid noqonaysa, gabadhii xaydkeedu go'ay, wa nifaasi, munqadicatu nifaasi, nifaaskeedu gabadhii uu go'ay ayaa la mid ahoo ilaa ay ka qabaysato amaba ay muxuu ahaa takfiifan lilxadasi u weese qaadato, akligiiyo shurbigiiyo nawmkii iyo jimaac, haddii isaga jimaac loomaba ogolaba ilaa ay ka qabaysato, jimaac maba loo ogolaba ilaa ay ka qabaysatee, kuwii kale ayaa karaahiye ay noqonaysaa inay samayso ilaa ay ka qabaysato. Fayukrahu lahaa waa loo kahdaa daalika madkuurkaas kaljunubi, bal awlaa, waaba ka sii habboon tahay iyadu, junubka waa ka sii daran tahay, ilaa waa ka sii adag yahay xadadkeedu. Baabu najaasati, haadaakani baabu najaasati, nijaasadii baabkeedii wey, iyo wa isaalatihaa, kayfiyatu isaalatihaa, nijaasada kayfiyada la iskaga zuuliyo. Maxaa nijaaso la yidhaahdaa? Kayfiyadeesa la iskaga zuuliyaa? Wahiya luqatan min luqatin, xagga luqada waxaa la yidhaahdaa kullu mustaqdarin, mid la qurumaysto oo dhan ayaa nijaaso la iska yidhahdaa.
Wa sharcanna waxaa la yidhaahdaa xagga sharciga, waa isdilaaxiye, waxaa lagu yidhaahdaa bilxaddi, xadayn waxaa lagu yidhaahdaa mustaqdarun yamnacu sixata asalaati xaythu laa murakhisa. Wa bilcaddi xagga tirintana waxaa lagu yidhahdaa kulu muskirin maa'icin asaalatan wa minhu alkhamru. Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa mustaqdarka xagga sharciga isdilaaxa waxaa la yidhahdaa nijaasada mustaqdarun baa la yidhaahdaa xagga xadaynta markii la xadaynayo mustaqdar weeye oo yamnacu sixata salaati, salaada ansixideeda mancinayo, xaythu laa murakhisa, meelaanu jirin mid ruqseeyaay. Wa bilcaddi xagga tirintana waa sida musanifku uu sheegay in hal hal loo sheego oo loo tiriyo, wahiya alkhamru walow muxtarimatan muxtaramatan iyo wanabiidu walkalbu walkhinsiiru haakada. Hal halkaas in loo tiriyo waa bilcaddi buu ku sheegay nijaasadii, ama bilxaddi baa lagu sheegay oo waa la xadeeyey oo tacriif leeda. Wahiya nijaasadii alkhamru khamradii weeye, waa kulu muskirin maa'icin asaalatan walow muxtaramatan, mid la xurmeeyeyba ha ahaato khamradaasi waa nijaaso. Muxtaramo see ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa biyihii casiirka ahaa meesha waxaa u dhigatay markii ay noqdeen muskir inay khal isku beddelaan, in adiga isticmaasho iyagoo waktiga markaa ay ku jiraan sukriga ee muskirnimada inaad isticmaasho ma rabtida, waxaa rabtaa in ay khal kuu noqdaana meel u dhigatay. Waxaa ii khaloobeena meel ii dhig. Biyahaas saas meesha loo dhigtay oo khalka lala rabo, waxaan dhihi lahaa casiirkaas, khamradaas khalka lala doonayo inay noqoto xurmay leedahay, xurmay leedahayoo markaas waxa weeye muxtaramo wey, laga daadimayo qofkaas. Taasi marka haba ahaatee waa nijaaso mar kasta. Wa nabiidu nabiidkii weeye, isku dardarkii wey. Nabiid waa wax la isku dardarayoo ama waxay ahayd khamradan hadda Etoobiya laga sheegahayo kaleeto, khamradii markaa la yaqiinay ma aha, waa wax laysku kiimika la isku dardarayoo geley la khamiiriyey iyo caano geeloo la khamiiriyey iyo wax kaloo lagu sii daray iyo balaayo oon markaa inta la qurmiyey laga soo saaray. Waxaan weeye khamradii ma casiirka laga miiri jiray cinabka iyo ma haystaan waxaan. Marka nabiidkaas weeye. Waxaa kaloo nabiid lagu sheegaa, nabiid xalaalaha jiro oo isku dardaro xalaal ah. Nabiidka waxaa lagu sheegaa markii timirta biyo lagu rito. Nabiidka aad arki doontaan ama ku aragteen kutubta oo xalaasha ahee nebigu dhahayo nabiidkaasaan waxaa weeye yaa la cabayaa. Nabiidku wuxuu yahay markaa waa mar uusan wareer gaarin, biyaha inta timirta biyo lagu rito ayaa biyaha la cabayaa. 3 berina yaanay dhaafin buu nabigu calayh isalaatu wasalaam, oo 3 beri hadday dhaafto xoogaa wareeraa soo gelgelahaye, 3 beri kadib aa la iska daadinayaa. 3 beri haddii meel taallo waa la iska daadinaya, laakiin saddexaas beriya hadda haba mid cusubaa lagu ridanaya, biyo cusubaa lagu ridanaya. 3 beri markay dhamaato waa la iska daadinaya kuwii hore, ama waaba la dhamaysanayaa, haddii wax ka haraan waa la daadinayaa. 4 xaboo timir ama 3 xaboo timiraha lagu ridanaya baaquli biyaa, way ku milmaysaa. Marka biyahaasaa la cabayaa, ilmaha la siisanayaa, waa muxuu ahaa energyna waa ka helahayaan, laastiiba waa tahay, wax aada u wanaagsan wey. Laakiin markii ay dhigaalkoodu 3 beri dhaafo, laakiin waa la dhamaystanaya, waa la qubayaa. Kaasba nabiid waa la yidhaahdaa, laakiin nabiidkani waa kii marka muskirka ahaa wey, midkaa nijaasada ah. Walkalbu eygii weeye, walkhinsiiru doofaarkii weeye, iyo wamaa tawalada wixii ka dhashay min axadihimaa labadooda midkood wixii ka dhashay maca xayawaanin daahirin, xayawaan daahir ey wixii iska dhaleen, xayawaan daahir ey khinsiir waxay iska dhaleen, nijaasada eygu ku raacaya iyo khinsiirka.
Yatbacu lfarcu fi intisaabin abaahu waluma fi riqi walxuriya wazakaata alakhafa wadiin alaclaa waladi ishtada fi jazaa'in wadiya wa akhasa alaslayni rijsan wadabxan. Waaya, walmaytatu maytadii weeye, ila alaadamiya, bani aadamkii maahane. Maytada bani aadamku iyadu nijaasa ma aha, waa lixurmatihaa ayaa loo xarimay in la cuno, laakiin nijaasa ma aha. Wasamaki maahane, wuxuu yidhi waila samaka malaygii maahane. Malay waxaa weeye waa iska on, malaygu waa jaryun cala alghaalib amase waa taqliiban, waxaa la qalibayaa markaasi malay baa la qalibaya, laakiin malay keliya ma ahane, waa maa yaciisu fi lbaxri oo dhan ayaa samak la yihahda. Maa yaciisu fi lbaxri, wax alla waxa badda ku noolaada een biriga ku noolaan karin oo dhan, waa xayawaanulbaxri oo dhan waa iska xalaal wey, xukumkiisu waa isku mid. Walow calaa suurati khinziirin haba yeesho, calaa suurati bani aadam haba yeesho, marba hadduu yahay. Waayahay. Waljaraadu, waljaraada iyo ilal aadamiya ma ahane, iyo wasamaka iyo waljaraada ma ahane, ayxi ma ahane. Wadamu dhiiggii baa nijaasa ah. Walqayxu malaxdii baa nijaasa ah, waa dhiig meel intuu ku ururay malax isku bedelay maal. Walqayu matagii baa nijaasa ah, matagii nijaaso weeye. Wain lam yataqayar, yuusanba doorsoomin, wixii aa cuntay sidoodii ayakoo aan isbedelin haba soo laabtaane, micidada wixii gaaraa ee nijaaso weeye. Warawthu digadii baa nijaasa, walbawlu kaadidii baa nijaasa. Digadii waxaa weeye rawthka iyo qaa'idka, oo waxaa la yidhahdaa, culammadu waxay dhahaan rawthkana waxaa la yidhahdaa wixii adag, qaa'idkuna wixii jilicsan. Ama ma ahane, rawthku waa waxa bahaa'imta, qaa'idkuna waxa bani aadamka. Mid kastoo la yidhahda labaduba markaasi waxa weeye waa nijaaso. Walbawlu kaadidii baa nijaasa lilamri bisabi ilmaa'i calayhi, amridii darteeda oo nebigu uu amray biyo in lagu shubo. Walmadiyu madigii baa nijaaso ah bisukuuni almucjamati, oo waxaa weeye daalka oo reebidiisa xaalay ku dhahan tahay, lilamri biqasli dakari, amridii daraaddeeda oo nebigu uu amray calayhi salaatu wasalaam, uu amray inuu dakarka dhaqo qofka madiga uu asiibay. Wa huwa maaun asfaru raqiiqun gaaliban yakhruju cinda thawraani shahwa, waa biyo boorboor ah ee raqiiq ahoo jilicsan sida qaalibka ah, yakhruju soo baxaya cinda thawraani shahwati, shahwada kiciddeeda agteeda. Walwadyu wadigii weeye ayaa nijaasa ah. Wa huwa maaun abyadu sakhiinun gaaliban yakhruju caqiba albawli, waa biyo markaa cad oo caddaanka weliba boorboora ah, haddana sakhiinun oo adag wey, culus, gaaliban sida qaalibkaa yakhruju soo baxaa caqiba albawli, kaadida ciribteeda. Laasima qofku markuu daal badan iyo shaqo badan uu qabto ayay kaadida ciribteeda soo baxaan. Walmaau bihi ayaa nijaasaa almutaqayiru ee doorsoomay oo mutaqayirka ahaa, assaa'ilu ka dareeray min fami naa'imi, qofka naa'imkaa hurdaya afkiisa ka dareerayey. Walmaau biyihii baa nijaasaa almutaqayiri doorsoomay asaa'ili ka soo dareerayey min fami naa'imi, qofka hurdaya afkiisa ka dareeray. Waxa dhareerka loo yaqaano waa haddii uu ka yimaado macidada wey. In taxaqaqa waa ka hoos kaaga dhahaya, haddii uu xaqiiqoobo kownuhu maacaas ahaantiisa oo min almacidati uu ka ahaaday, macidada hoose inuu ka yimid haddii ay xaqiiqowdo markaas waa nijaasa wey, bikhilaafi gayrihi. Laakin alawlaa wuxuu yahay sida habbooni gaslu maa yaxtamilu, wax alla wixii ixtimaalaya kownuhu ahaantiisa oo minhaa min almacidati inuu ka yimidba ixtimaala in la iska dhaqaa habboon wey. Laakiin xaqiiqa waxaan loo hay nijaaso laguma sheegi karo inuu xagga ka yimid.
Walow ibtuliya haddii lagu imtixaano bilawali midka hore oo midka macidada ka yimid shaksun haddii lagu imtixaano cufiya canhu waa loo cafiyey, isaga waa loo cafiyey, laakiin dadka kale looma cafinin. Masaajidda iyo dadka seexanayo qaarkood markaa inay waxaa laga yaabaa nijaaseeyaan, marka inuu maradiisa u dhigo iyaduu daahirin karaaye ayaa habboon. Hadduu hurdada ku dheeraanayo inuu markaa dhareerkii waxaa ka yimaado, dhareerkuna uu awel ka caado lahaa inuu dhareerkiisu macidada ka yimaado. Waxaa lagu kala yaqaanaa dhareerka macidada ka yimaada ma kala go'o walow daala nawmu, hurdadu haba dheeraato muddo dheerba haba seexa haba jiifee, waa iska socdaa, waa qoyan yaha weli waa socdaa. Laakiin midka dhareerka afkan kala yihi hal mar uu soo daataa ama laba goor kadibna meeshaan uu ku qalalaa, wax iska waxa weeye aan dhaafaynin wey. Waxaa kaloo lagu kala yaqaanaa macidada midka ka yimaadaa ur buu leeyahay. Midka halkaa afka kaliya ka yimaada oo muxuu ahaa caliyadan iyo candhuuftan kaliya oo afka ku jirta ee soo daadatay ihina waxba ura ma laha. Marka midkaa macidada ka yimaada wey midka nijaasadaay. Wa maniyulkalbi baa nijaaso ah, eyga manidiisii baa nijaaso ah, iyo walkhinziiri maniyulkhinziiri doofaarka manidiisii baa nijaaso ah. Sida korkoodu uu nijaaso u ahaabaa manigooduna nijaaso u yahay. Walmutawalidi wuxuu yidhi maniyulmutawalidi midkii ka dhashay min axadihimaa labadooda midkood wixii ka dhashay manigiisiina nijaaso weeye. Walabanu maa shay caanihiisii baa nijaasa maagoo laa yuukalu laxmu hilibkiisa aan la cunin. Wixii hilibkiisa aan la cunin caanihiisuna nijaaso weeye. Dameerihii iyo waxaa caanahoodu nijaaso weeye. Xugumkoodu wuxuu caanuhu waxay ku xugum yihiin laxmiga ayay ku xugum yihiin. Ila alaadamiya bani aadamka ma ahane, bani aadamka laga soo reebay isaga laxmigiisu nijaas muxuu ahaa lama cuni oo xaraam weeye, lama cuni karo, laakiin labankiisu waa xalaal, waa la cabaya. Wa amaa maniyulxayawaani xayawaanka manigiisii miyaa rabtaa? Xayawaankii oo khayrulkalbi waalkhinziiri ah manigiisu iyo walcalaqatu xinjirtii oo iyaduna asalka manigu markuu dhaafo bani aadamka asalkiisa ah iyo wax walbaba manigii markuu gudbo mani ahaan calaqa ayuu noqonayaa. Riximka markuu ku dhaco haddana calaquu isku bedelayaa. Iyo walmudqatu cadkii hilibka ahaa oo mudqada la yidhaahdo waa cad hiliba oo markaasi mudqadii calaqadii baa mudqo isku bedeshay wey. Fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaaman fakasarna cidaama laxman may ahayd. Waa maraaxisha uu soo maraan ilmaha riximka ku soo maro weeye. Markaa muxuu yidhi calaqadii wa amaa maniyulxayawaani xayawaanka manigiisii khayrulkalbi iyo walkhinsiiri ah, wax alla wixii ey iyo doofaar iyo wixii ka dhashay xagga iska dhig waa lagu soo sheegaya. Maniyulxayawaani oo kaleeto oo dhan iyo walcalaqatu calaqadii walmudqatu mudqadii iyo wa ruduubatu lfarji farjiga qoyaankiisii fa daahiraatun intaasoo dhan daahir wey. Kuwaasi waa daahir. Farjiga qoyaankiisiibaa waxaa la yidhahdaa waa la kala qaadqaadaayo, saddex marxala loo kala qaadaa. Marxalada ugu horeyso oo ah inta la dhaqo in nijaasada laga dhaqaayo waajibka ay tahay farjiga, oo gabadho haddii gumadeeda ku fadhiisato muuqan lahaa, inta in laga astajooda waajibka ay tahay wixii qoyaan ahoo khilqiyahoo ku sugani daahir weeye khilaaf la-aan. Dakarulmujaamic inta uu gaaro oo muctadilah, dakarka muctadilka dhexdhexaadka oon zaa'id u dheerayn zaa'idna u gaabnayn, inta uu gaarana waxaa weeye iyaguna waa daahir, khilaaf baha ku jire, khilaafan xoog badnayna ku jira waa daahir. Wixii dakarulmujaamic ka shisha wixii ka yimaadana waa nijaaso khilaaf la-aan. Saddexdaasaa loo kala qaadaa.
Waljuz'u lmunfasilu min alxayi ka maytatihi. Waljuz'u juskii almunfasilu ka soo go'ay min alxayawaani dheh, min alxayawaani xayawaankii alxayi ee noolaa, xayawaan nool juska ka soo go'ay, ka meytatihi meytadiisu baktidiisuu la mid yahay. Baridii haddii laga soo goosto neefkii lo idaha ahaa isagoo nool, baktidiisuu la mid yahay, nijaaso wey. Ilaa shacra alma'kuuli, midka la cunaya timihiisa. Ma'kuulku waa geelii, lo'dii, arigii timahooda haddii lasoo gooyo oo lasoo xiiro, dhar baa laga samaysan karaa, gool baa laga samaysan karaa, waa daahir wey kuwaas. Laakiin xayawaanka khayru ma'kuulka oo aan xoolahan oo kale, sida dameeraha iyo timahoodu, aljuzء almunfasilu min alxayi ka meytatihi bay gelayaan kulligood. Khayrulma'kuulka dameerihii iyo dugaagii iyo waxyaabaha kulaashii, waxaas tinta ka soo go'daay hadday ku dul saaran tahay, haddaan laguu cafinin oo qof la tacaamulaya oo loo cafiya, ha loo cafiyo dameerkii qofka saaran oo kaleeto oo raranayo tintiisii midii qaliilka ahayd waa loo cafiyo, oo markaas xoogaa xabad xabad saaran oo kaleeto salaadii ka burimaysaa lagu leeya, waa loo cafiye. Laakiin qofka sidaasoo kale aan loogu cafinini waa nijaaso wey. Ilaa shacra almaakuuli, midka la cunaayo timihiisii maahan, iyo wa riishahu baalihiisa maahan, iyo wa suufahu suufka dhogor idaadkiisa maahan, iyo wa wabrahu dhogor geelkiisa wey. Riishku waa baalihii, waa sida markaasi muxuu ahaa duyuurtii oo kale. Suufkuna waa dhogor idaadka wey, wabarkuna waa dhogor geelka wey, shacriguna waa tinta yaryar ee aan ahayn dhogorta wey, oo xiirkaa waa riyaha oo kale. Fa daahiraatun, intaasoo dhan daahir weeye. Walaa yadhuru ma daahir samayo shay-un shay, shaygaasoo min anajaasaati nijaasooyinka ka mid ihi, ilaa halaaatun saddex, ilaa halaathatu ashyaa saddex shay mooye. Alkhamru khamradii oo waxa weeye iyadu waa daahir samaysaa maca inaa'ihaa weelkeeda maceeda, idaa waqtigii saarad ay ahaato khallan khal ay ahaato, binafsihaa nafteeda ay khal u noqoto, iyadoon wax lagu dardaray laysan jirinin, ayaan sabab loo ahayn ayay iskeed khal u noqotay, daahir bay isku bedeshaa. Waljildu maqaarkii mooye, jildigaasoo almutanajisu ee nijaasoobay bilmowti dhimasho ku nijaasoobay, baktiga haragiisii isaguna waa haddii la magdeeyey waa daahir samayaa. Wayadhuru waa daahir samahayaa bidabqi magdayn buu ku daahir samayaa. Bidaahiruhu ayaa daahir samayo muuqaalkiisaan koray iyo wa baadinuhu baadinkiisuba bidabqi bay ku daahir samayaan. Meesha baadinkaa iyo meesha daahirkaa intuba waa daahir samayaan. Wamaa weeye saara, wamaa najis weeye saara ahaada xayawaanan xayawaan, wamaa najis weeye saara ahaada xayawaanan xayawaan nool ahaada oo nijaasadii baktiga meesha ku dhacaankiisii, baktigan dhacaankiisiibaa wuxuu isku bedelay noole nuuxsanayo oo tixri iyo waxaas ah. Tixrigaas hadduu biyo badan soo dhex galo ee markaa ku taabto ku nijaasaymahayo, waa daahirsamaya, waa nijaaso, waana nijaaso. Nijaasadii laftirkeedii baa ka noolo noqotay, marka waa nijaasadii oo daahirsantay wey marka isaguna. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.